Haddaan shalay Majeerteen iga kaa ridin, waxaad ahaan lahayd wax cararay oo Garoowe maxbuu Garoowe hadhsanaya oo magan ku ah, iyo wax Xamar iska dhiibay, iyo wax maxbuusa, iyo wax dhintay, iyo wax gamcaha taagoo Laascaanood lagu hortaagay yaad u kala bixi lahayd. Xiniyaha maanta aad ku hadlaysee bariga Sool ku joogto, Majeerteen baa kuu sameeyey iyo nimankaa reer Garoowe. Ciil iyo cadhana uguma qabee, waa nin walaalkii iga riday buu ahaa. Adeer, waa nin dee walaalkii Garxajis, waanoo Garxajis u gurmaday uun weeyi. Eeg hadda, waa inaad caqliga sidaa ula soo baxdaa. Haddaan idhaahdo shalay bay isi soo gurmadeenoo kugu soo duuleena ha isku dhammaadaan, dee adeer waxba heli maayo. Deriskaygaa tiin, deriskaygaa tiino 120 milyan oo Etoobiyaan iyo 70 milyan oo Kenyaana ina boobaya oo in layna qaybsadaaba la rabaa. Markaan anigii ku farxo jufooyin isdilaya oo aan dagaalkii berigii 23-kii dhacay daba sido, waar caqligal maaha, caqligal maaha. Maxaan doonayaa? Inaad nabad ahaataan oo idinkuna berigiinna Sool iska fadhidaan oo Xasan Sheekh Maxamuud wixii Ilaahay idinka dhiibo ka soo qaadataan, nimankaa Puntlandna aydaan badahooda gelin. Niman yahow, horta waxaan maraya idinka nafsi baa idin jebinaya haddaa gamca isgelisaan. Ilaahay kama dhigo heeraa gamca isgelisaan, laakiin sida Dhulbahanta u soconayo, Ilaah baan ku dhaartee gacantaa isgelinaysaan. Sidaa u soconaysaan markaan eegeebtiya. Maxaa dhacay? Haddaanan maanta oo ah kala nabad qabtaan aanan runta idiin sheegin, goormaan runta idiin sheegaya? Ma markaa isku dhammaataan ee dhallinyarada Harti isku dhammaysaan baan runta idiin sheegaya? Markaa intaan runta idiin sheegi lahaa, maantaan runta idiin sheegaya, waayo nabsi baa ku jebinayo. Waa ninkii shalay iga kaa riday, kii shalay kuu soo gurmaday. Markaad maanta isku daydo inaad dowladdiisii iyo maamulkiisii aad marna Hawiye u soo raacdo, marna aad isagii ku duusho, marna tidhaaho Warsangeliyow idinkuna soo cidleeya, waa caqli xumo, waa caqlan wa sharcan, waa waxaan iibsamayn oo soconayn weeyi. Waa waxaan soconayn, marnaba iibgelaynin. Waana qodobada ku jebinaya. Waar laba qodobba waa ku khaldantihin. Waa qodoba ninkaa Hawiyays hayaana, adigu sababtaad Hawiye ugu soo raacday waa maxay? Miyaad garan weyda? Waar dee u kala bax, halkaaba iska maro adigu Xamar iyo Kismaayo iyo halkaa doonta iska dhiibo. Dee walaalkaa Hawiye ways hayaane ha ku xoqin. Miyaad garan weyde? Xasan Gurguurtay, haddaa Dhulbahanta u naf bideen, adeer gacal iyo Dhulbahanta run baan idiin sheegaya. Halkaa horta anigu nin reer Somaliland ana. Anigu marka Garoowe laga bilaabo ilaa iyo Xamar iyo ilaa Kismaayo koonfur baanu aqaanaa. Shakhsigaygan idinla hadlaya koonfur baanu aqaanaa. Waxa laygu yidhi Puntland bari baa la yidhaahdaa. Anigu marka Garoowe laga bilaabo ilaa iyo wixii ka shisheeya waxaan u aqaanaa koonfur. Maamulka koonfureed ee fashilmay baanu u naqaani, hase ahaatee iminka waa kala baran. Halkaa soo marka Garoowe laga bilaabo ilaa Soomaaliyada shishe hal dowlad baa idinka xigto, waa Puntland. Ciidan leh, madaxweyne leh, wasiirre la yaqaan leh, dowlad leh, dhaqaale leh, dekede leh, amarka madaxweynahoodu bixiyaa shaqeeyo, hadba ninka haystaa arrimiyo. Nimankaa reer Puntland baa idinka xiga. Nimankaa reer Puntland dowladdoodaasi hadday dhisnaato, Dhulbahanta waa wanaag iyo xoog halkaa idiin fadhiya oo aa kulaalaysaan oo dugsanaysaan, laakiin waydaan garanaynin, waydaan hee garanaynin, maalin kalaa garan doontaan. Puntland reerka koowaad ay anfacayaan dowladda Puntland iyo dekadaheeda iyo ciidankeeda iyo dhaqaalaheedu, reerka koowaad ay Soomaali anfacayaan waa Dhulbahanti iyo Warsangeli. Labadaasay meesha u joogaan, waa kayd meesha idiin yaalla. Dhoobada Hargeysa iyo Berbera waa dhita u taalle, dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaane. Adeer gacali, waa dhita idiin taalle Puntland iyo quwaddeedu. Inaad maanta adigu ku duusho dadka ugu soo horrayso, shalay maxay kugu isku kaa garab taagtay? Dowladnimadii ay haysay, ciidankii ay haysay, dhaqaalihii ay haysay, dekadii ay dekadihii ay haysay igaga kaa ridi. Wax maxbuus iyo wax cararay iyo wax isdhiibay baa u kala bixi lahayde. Iyagaa idiin gurmaday. Maalintii baanu dibugurasho xeel dagaal samaynay. Maalintii ayaanu dibugurasho xeel dagaal samaynay. Waryaa, maxaq baa inaad maanta Xasan Sheekh Maxamuud maalintii aan ku qabqabanayay wuu daawanayay, juuq muu odhan. Waryaa, juuq muu odhan. Majeerteen iyo reer Puntlandna tiknikada isa soo daba dhigeen. Tiknikadu waa tii sidaa Laascanood ugu soo xaroonaysay. Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa, dhaqaale maydi siiyey markii dagaalku socday? Tiknika maydi siiyey? Saanad maydi siiyey? Far muu dhaqaajin karaynin.
Maalintaasay kala tageen. Waaya, maalin kaaga adkayd ma jirin maalintaa, maalin kaaga adkayd maalintaa ma jirin. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, Dhulbahantow, idinku waxaad tidhaaheen waa baxaynaa oo Puntland iyo Somalilandba waa ka baxaynaa oo bariga Sool baanu halkaa la fadhiisanaynaa. Waa garanay, waa war la garan karo. Waar intayadaa degmadayadaa aanu joognay Laascaanood ayaanu maamul goboleed ka dhiganaynaa iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle. Waa war la garan karo. Cid waliba waxay tidhi wardeedadaan ku ogolayn lama qasbee, balaynu dusha ka eegno. Waaya, ma inaad haddana Puntland ku duushaabaa? Somaliland de kuma soo duuli kartaanoo dee laydin turi maayo. Waa tii idinkoo iska ladan shaydaan futada idin kala qabtay idinku yidhi Ceerigaabo weerara, shaydaan gaboobi. Waa tii aa ogeydeen wixii idinka raacay, waa idinkii raggii iyo tiknikadii ka yaacay. Marka Somaliland dee intii hore idiin tudhee, mar dambe idiin tudhi mayso, idinna soo weerari mayso. Balaayo Ilaahay waa tii laga qaada, raalli kama nihin. Waayo, intaa degantiin idinkaale, intaa degantiin idinkaaloo marnaba raalli ka noqon mayna in intiinaa laydinku soo weeraro. Waayahay, Somaliland waxaan u malaynayaa xaggeeda uma soo socotaan oo dee tii Ceerigaabo waa ogtiin. Intaa maxaabiista ah isku ilaaliya, ama sii daaya ama haysta ama biyo ku dhaamiya, idinkaa yaqaan. Waaya, haddaba inaad Puntland hungurayso iyo walaalkaagii shalay iga kaa riday, war walaalayaal ma garbaa? War walaalayaal ma xaqbaa? Intaa halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay haddii maanta Puntland iyo isku baxsadaan nimankaa Dhulbahanta, hadalkaygaa meel ku qora, Dhulbahanta wuu jabaya. Dhulbahanta si la yaqaan buu u jabaya. Maxaa jebinaya? Intaan cidiba soo gaadhin nabsi baa jebinaya, nabsi ayaa jebinaya. Muxuu yahay nabsigaas? Dee Majeerteen waa ninkii shalay iga rida u miciimay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaah oo Muqdisho jooga oo 3000 oo kilomitir u jiray u ciyaarayaan oo walaalkood Majeerteen ula dagaalamayaan. War waa qalad. War waa idin caqli celinaynaa, waa idin ceshanaynaa oo waa idin caqli celinaynaa. Waaya, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, wallaahi dagaalka Majeerteen haddaa isgashaan, Ilaahay horta ma keeno. Anigu waxaan idin leeyahay wartalow ka daaya, wartalow ka daaya baan idin leeyahay. Hadday se dhacdo, hadalkaygaa meel ku qora, Dhulbahanta dagaalkaa waa ku jabaya. Waayo, nafsi baa jebinaya. Kii shalay ciidanka iyo teknikada iyo dhaqaalaha iyo rasaasta iyo malaayiinta dollar saa u garab dhigay, maanta inaad furfurkiisa iyo burburkiisa iyo eedaadkiisa aad ka shaqayso oo aad Hawi oo ay ishayaan iyo Xasan oo meeshii loo doortay aan 90% ahayn aad u soo raacdo, waar waa ku jabaysaane ogaada, ogaada. Idinma habaarayo, laakiin waa ku jabaysaanoo anigu ficilkii horreeyey baan aqaanaa. Intaa halkaa ayaan dhigaya intaa.